Shir ballaadhan oo magaalada Burco uga socday maalmihii lasoo dhaafay beesha Muuse Faarax oo ka mid ah beelweynta Baho Faarax Biciide ayaa habeennimadii xalay toole ugu soo gabagaboobay magaalada Burco, waxayna ay beeshani sheegtay inaanay dub u dulqaadan doonin oo dulqaadka ka soo dhammaaday. Waa siday hadalka u dhigtay beeshaniye. Waxaana halkaasi ka hadlay waayeelka waxgaradka aqoon-yahanka beeshaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dulqaad waa naga soo dhammaad, eegiso waa naga soo dhammaad. Waxay nagu noqotay inaannu noqonnay dad aan meesha xisaabta ku jirin.
Marka cod iyo xoog la doonayana beesha Muuse Bahood baan ka mid. Marka wax la qaybsanayana haddii dadka laga saaray qaarna oo qaarna la siinayo, dee taa ka yeeli mayno.
Masabkaa ugu sarreeya maanta Bahood ee siyaasadda inay maanta Muuse Faarax xaq u leeyihiin.
Walle inaan ragow kala adduun taadoon ma.
32 sannadood baa Somaliland dhistay. 32-kaa sannadoodba maamulo kala duwan baa la magacaabay. 32-kaa sannadood beeshu sidaa horeba u sheegay ixtiraam, xishood, isqabqabsi intaaba iska ilaalinaysa. Waxay uga talaasilaysay walaalaheeda kale. Waa samrays. Samir waa naga soo dhammaaday, dulqaad waa naga soo dhammaaday, eegiso waa naga soo dhammaaday. Waxay nagu noqotay inaannu noqonnay dad aan meesha xisaabta ku jirin. Sidaa darteed maanta waxaannu diyaar u nahay cid kastoo faraha kula jirtana aanu uga tegayn, cid kastoo wax ka dhaqaajinaysa aanu uga tegayn. Waxaannu leenahay cid kasta oo faraha kula jirta waa inay ka baxdaa danaha reerka u gaarka. Wixii aabbaha u dhammayn haddaad magacowdo madaxweyne, ballanqaadkaagii cadaaladdu waxbaa ka xumaanay. Waxaannu leenahay Baho waxay leeyihiin mustambeed boqorkoo yimaado mooyaane inaan waxba naloo magacaabi karin, inaan cid aadan ka aqbali karin, qof la wado, guruub gaari wado, siyaasi gaari wado, cid kale soo adeegsanayso aan Baha ka midaysnayn. Waxaannu ka codsanaynaa mar labaad madaxweynuhu inaan wax ixtiraana samayn.
Haddaanu nahay beesha Muuse Faarax ee Bahood, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu maanta aanu xaq u leenahay muddo 34 sanona sugaynay ilaa 91-kii markii Baalaweyne ku guulaystay dhiijiiga ilaa maanta laga bilaabo aanu ka qatanayn. Intaanaan sugaynay miiladayada maanta annakaa xaq u leh, cidna uga tanaasuli mayno, cidna ka habran mayno. Haddii aanu nahay beesha Muuse Faarax, go'aankaana marka cod iyo xoog la doonayana beesha Muuse Bahood baanu ka midnahay. Marka wax la qaybsanayana haddii dadka laga saaray qaarna oo qaarna la siinayo, dee taa ka yeeli mayno.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka caaqilka beeshu leedahay iyo shanta xubnood ee guddida Baho kaga jira oo Daahir iyo ay ku jiraan caawa ka joogaan, anoo shantaa xubnood iyo caaqilka afkooda ku hadlaya, waxaannu maanta aanu jeedinaynaa oo aanu isla garannay oo uu codkarka iyo dhallinyaradu isla garatay masabkaa ugu sarreeya maanta Bahood ee siyaasadda inay maanta Muuse Faarax xaq u leeyihiin. Inaanay waxa weeye aanay cidna u daba fadhiisanaynin, cidna wax ka weydiinaynin. Hadalkaa waxaan u leeyahay si loo helo midnimadii Bahood, si loo ilaaliyo wadajirkii Bahood, si loo ilaaliyo waxwadalaashihii Bahood. Intaasoo sannayn waxa weeye aynu dhisanay xildhibaanka golaha wakiilada baynu ku tanaasulnay, tolni baynu ku dhisnay, maayirka degmada Ceelafweyn tolni baynu ku daynay, tolni baynu ku dhisnay, agaasimayaashii hore tolni baynu waxa weeye aynu ku tanaasulnay. Maanta cid walba aynu keenne, maanta cidna ka yeeli mayno inaynu masiirkii reerku lahaa inaynu ku matalo.
Reerku waxay tala ku soo gaadheen iyo go'aan in markaa waxa weeye mansabka maanta Baha loo magacaabayo in iyaga xaq u leeyihiin, iyadoo la ilaalinayo tolnimada Bahood iyo wax lahaanshaha Bahood iyo wixii markaa waxa weeye Baho ay wadaagaan. Taa markaa Ay dhallinyaradu iyo odayaashu isku raaceen, waxa markaa cidday khusayso, hadday tahay markaa waxa weeye waayeel, iyo hadday tahay cid dowladda wax ka ah, iyo hadday tahay mustambeed, intaba go'aankaa ay beeshu isku raacday ayaannu annana waxa weeye ku hoggaaminaynaa oo aanu ku wada soconnaa. Tolnimaduna waxay ku jirtaa dee in laysmaqlo, in laysu tanaasulo, in wax la qaybsado. Cidna la duri maayo, cidna wax laga sheegi maayo.
Ka dhalinyaro ahaan, anoo afka dhalinyarada ku hadlaya beesha Muuse Faarax, waxaan taakiidinaya aan taageersannahay go'aamada masayriga ee ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee maalmihii kala duwanaa ka socday goobtan, islamarkaana caawa halkan kusoo gabagaboobay. Runtii waxaan caawa aan caddaynaynaa inaan Boho reerka Muuse Faarax la dhaho aan ku mateli doonin wax dambe oo saami qaybsiya, ama ha noqoto mid siyaasiya ama ha noqoto waxa weeyaan mid kale oo waxa weeyaan timaada.
Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Galad, oo ay bilaabmay markay taariikhdu ahayd 7da bishii koowaad 2025, soona gabagaboobay caawa oo taariikhdu tahay 10ka bishii koowaad 2025. Shirkani waxa uu qabsoomay dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, guurtida beesha Muuse Faarax markay arkeen xaaladda guud ahaaneed ee dalka iyo xaaladda gaar ahaaneed ee ka taagan haatan deegaanada ay degto beeshu. Waxa ay si igu yimaadeen shir ay kaga taashanayeen aayahooda mustaqbal iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan saamiga xukuumadda cusub ee dhalatay ee uu gaadhoodeenka ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Beeshu waxay soo dooratay madaxweynaha xukuumadda cusub oo ay si mug iyo miisaan leh usoo dooratay una soo dhistay. Markay rogrogeen, dhinacyo badanna ka eegeen, lafagureen kadib, waxa ay beeshu soo saartay qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, beeshu waxay si buuxda u taageertay jiritaanka qarannimada Somaliland. Qodobka labaad, beeshu waxay adkaynaysaa wadajirka iyo midnimada beesha Baho Faarax Biciide. Qodobka saddexaad, beeshu waxay isla qaadatay inay abaabulaan kuna baaqaan shir guud oo ay isugu yimaadaan beeshu, weliba oo ka dhici doona deegaanada ay beeshu degto. Qodobka afraad, beeshu waxa ay doorkeeda ka qaadanaysaa xaaladda nabadgelyada ee dalka iyo ta deegaankeedaba. Qodobka shanaad, beeshu waxa ay doonaysaa saamigii ay ku lahayd beesha Bohood oo ay wax wada lahaayeen dhexdooda. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay adkaynaysaa inay hesho saamiga xukuumadda cusub ee ay soo dooratay. Gabagabada iyo gunaanadka, waxa ay dhallinyarada iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka beesha Muuse Faarax halkan ku caddaynaysaa inay xaq u leedahay booska ugu sarreeya ee maanta Boho xaqa u yeeshaan ama ay xukuumadda u qoondayso, isla in lagu tixgeliyo, laguna tanaasulo, laguna ilaaliyo ehelnimada iyo waxwada lahaanshaha beesha Baho Faarax dhexdooda. Haddii baaqa waayeelka beesha Baho Faarax iyo dhallinyarada la tixgelin waayo oo ay tixgelin waayo cidda ay qusaysaa, waxaa meesha ka baxaya tanaasulka, is-ixtiraamka, kala dambaynta Baho Faarax dhexdooda. Fiiro gaar ah, beesha Muuse Faarax waxa ay ka qatan tahay masabyada ugu sarreeya ee Baho qaybsadaan. Weligoodna beeshu Baho kama helin haba yaraatee cad Baho dhex yaalla, loogumana tanaasulin, iyagu tanaasula mooye. Mar kasta waxay u tanaasuli jireen midnimada beesha Bahood dhexdooda. Fariintan waxay ku socotaa madaxda, siyaasiyiinta, ganacsatada, boqorada, dhaqanka iyo dhammaan cid kasta oo ay qusayso ama haya masab ay wada leeyihiin beesha Baha Faarax Biciide. Intaas ayaa waxaa ku dhan qodobadii iyo wixii ay isla garteen, isla soo qaateen. Waxaana raacinaynaa, waxay xaqa u leedahay raadinayso inaad xaqaaga sheegato oo caddaysataa ceeb maaha. Beeshu waxay xaq u leedahay haddii ay maanta taagan tahay war aanu garnaqsanno, weli waxbay xeerinay, waxna way u turaysaa. Gabaygii Qamaan Bulxan baa wuxuu ahaa: haddaad adigu inaad taajir tahay tuuntay uurkaaga, toolowga xoolood ninbaa tulufku sii dheere, walee ina ragow talaadu tadow maha.
Tolmooni hadal waa inuu tol u dhexeeya, tolmooni hadal waa inuu tol u dhexeeya. Tusku xun iyo inan yar waa laysku tiirshaa, taabkaa laguu furi haddii kibir ku taabtaa. Walle inaan ragow tala adduun taadoon maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaa shirkoosaas isku xidhayahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.